Jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan magaalada Nairobi ee caasimadda dalkan Kenya ayaa waxa ay shir ku qabteen magaalada Nairobi. Waxay shirkooda uga hadlayeen inay si weyn uga soo horjeedaan in ciidamo ka socda Midowga Afrika la geeyo magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay shirkooda uga hadleen tacadiga warbaahinta uu ku hayo madaxweyne Faroole. Waxaa warbixinta noo diyaariyey wariyahayaga Faysal Casiir Maxamed.
Qaar ka mid ah jaaliyadda Puntland ee kasoo jeeda gobolka Mudug shir jiraad ay ku qabteen magaalada Nairobi ayaa waxa ay ku sheegeen si weyn uga soo horjeedaan in ciidamo ka socda AMISOM la geeyo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sidoo kale waxay ka hadleen cadaadis tan iyo markii maamulka wakhtigaani jira uu la wareegay talada Puntland lagu hayo warbaahinta madaxa bannaan, islamarkaana ka shaqaynaysa horumarinta iyo nabadda dadka dega gobolada Puntland. Kulankan ayaa ugu horeyn waxaa laga akhriyey baaq ku socday qeybaha kala duwan ee bulshada Puntland ee ku nool gudaha iyo dibadda, waxaana baaqa saxaafadda u akhriyey Aadan Cabdi Cilmi.
Gaar ahaan war dhowaan ka soo yeeray xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Faroole oo ahaa in gobolka Mudug siiba magaalada Gaalkacyo loo dalbayo ciidamo ajnabi ah oo la keeno, iyadoo uu maamulku arrintaas ku sababeeyey in amniga gobolka uu faraha ka baxay. Haddaba haddii aan ku horeyno tan gobolka Mudug, waxaa isweydiin leh madaxweynaha iyo xukuumaddiisu sidaas ma waxay ka tahay lexejeclo iyo badbaado ay u hayaan gobolka iyo ummadda ku dhaqan, mise waa qalalaase iyo burbur ay si kas ah iyo maag ugu horseedayaan in weliba iyo weliba takoor iyo gees u fuquuqid ummadda reer Puntland inteeda kale? Haddiise ay sidaas laxaw iyo kalgacal ka tahay madaxweynaha, aaway ciidamadii Puntland? Mise waa awood xumo iyo tabardarro tabaryari uu maamulku qiranayo inuusan hagaajin karin amniga iyo nabadgelyada bulshada isaga dooratay oo weliba addeecsan oo reer iyo qolo diidan oo hub u qaadatay ama ka soo horjeeda aysan maanta gobolka ka jirin? Waxaa sidoo kale isweydiin mudan haddii uu maamulku u tabarwaayey qaybo dhulka Puntland ka mid ah, sidaa darteed uu u dalbanayo ciidamo ajnabi ah oo uu u soo gacangeliya, aaway dhulkii iyo dadkii reer Puntland oo abaajiyey sida gobolka Sool. Madaxweynuhu muxuu u burburiyey nidaamkii magaalada Gaalkacyo iyo golaheedii deegaanka oo uu shacabku soo doortay oo uu wareegtada ugu xukumaa sidii dhul keligii taliye haysto ama gumayste gacanta ugu jira?
Intaasi kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradkii kasoo qaybgalay kulanka, iyagoo si weyn uga hadlay dhibaatada ay keeni karto ciidamo ka socda Midowga Afrika oo la geeyey magaalada Gaalkacyo iyo xarunta gobolka Mudug.
Waxa weeye maanta waxay taagan tahay marxaladdii isimadu ka qaadan jireen oo shalay ayaga hoggaan u ahaa suubintii reer Puntland. Waxay maraysaa walaalayaalow meeshii shalay aad maraysay, waxa weeye gacanta ku qabta oo ha sii daynina. Waxaan kaloo leeyahay Gaalkacyo waxay la mid tahay dadka gobollada kale, gobollada reer Puntland. Haddii ciidan la keenayo dalka, Gaalkacyana waa la keenaya. Haddii aan la keenahayn, dadkay la mid tahay. Dadka reer Gaalkacyood waxay baxaan oo waxaa la leeyihiin dad reer Mudug. Intaasaan ku goyn lahaa ma garan.
Madaxweynaha Puntland Faroole umaana dooran inuu dhib noo saadiyo, waxa u dooranay inuu wax noo qabto. Dhibna ma rabno. Maxaa dhacay gobolka Mudug dayaca ku dhacay maanta asagaa ugu wacnaa xilli uu wuxuu wax laga qoran karin soo dhex gale. Jaal madaxweyne, waxaa kaloo aan ku leenahay, aan ku leeyahay gobolka Mudug dhibta adaa u keenay. Waxaa kaa horreeyey laba madaxweyne oo kaa horreeyaa jiray, Cabdullaahi Yusuf iyo Faro iyo Cadde Muuse, dhib ma jirin. Waxaa noo muuqata hadda awal waxaa maqnaa gobolka Sool iyo ii sheeg iyo gobolka la dhaho Sanaag, haddana Mudug baa ku darmanaya. Waxaad magac ku leedahay waa gobollada Puntland wey. Haddaa gobolladii gacantaa ka baxaanna dee waxaan filaya inaadan meesha waxba ka soconin. UNOSOM uma baahna Gaalkacyo iyo Mudug maanta, waxay u baahan tahay adaa ku filan iyo maamulka Puntland iyo guddiga baarlamaanka Puntland. Haddii marka aad tiraahdo dhib baan waxbaan saa'idinayaa, dhibtu ku ekaan Gaalkacyo ku ekaan meese, mid la dhan waa saameynaysaa. Waxaa leeyahay marka dadka reer Puntland, gaar ahaan dadka gobolka Mudug, arrintaas asimada dhammaan oqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, Madaxweynuhu wuxuu u baxay hawada sare, qaybta arrimaha dibadda uu u baxay, gudaha waa ka tegi. Haddana gudaha kama qaban karaya saacaddan. Waxaan ku leenahay gobol wuxuu ka dhismaa arrimaha gudaha. Arrimaha gudaha habee, odayaashii oo dhaqameedyadii, isimadii, maamulshii la tasho.
Wax aan la qaadan karin weeye dadka iyo saxaafadda in la kala ilaaliyo, la kala xiro, oo dowladdu ay diiddo dembiyadeeda tada kuna eedaysa saxaafadda. Waxaa kale waxaanu ka soo horjeedaa haddaanu nahay jaaliyadda Puntland ee magaalada Nairobi joogta ciidamada la keenaya, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo.
Tan iyo markii ay soo baxday rabitaanka madaxweyne Faroole uu ku doonayay magaalada Gaalkacyo la geeyey ciidamo ka socda AMISOM, iyadoo arrintan dad ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ay si weyn uga soo horjeesteen. Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.